Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, tiinna ku filan, taayada noo daayo, annagaa tashanay, tiinna ka adkaada. Isagoo shaaraca la yidhaha, shaarac anugu Xamar waa naqaanaa, shaaracda Makal Mukarama, isagoo aan wada xukumin oo Afisyooni lagu ilaaliyo, inuu Somaliland yidhaha anaa ka taliya waa beentii, waxba kama jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gaar ahaan baanu sii salaamayaa, madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii Ilaahay u soo dhiibey, uu ku ilhaameeyey inuu ictiraafka keeno ee maanta xukunka haya, aad iyo aad baanu salaamaya. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dowladaha Islaamka ee diidan gooni istaagga Somaliland ama ictiraafka Somaliland diidan ayaan aad iyo aad u cambaaraynaya, iyaga oo dhammaantood ama qaarkood ama badankoodu la isticmaala ama xidhiidh la leh dowladda Israa'iil ee maanta Somaliland ictiraaftay, iyagoo xidhiidh la leh oo hoosta kala shaqeeya waxay Somaliland u diidan yihiin. Aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, tiinna ku filan, taayada noo daayo, annagaa tashanay, tiinna ka adkaada. Isagoo shaaraca la yidhaha, shaarac anugu Xamar waa naqaanaa, shaaraca Makal Mukarama, isagoo aan wada xukumin oo Afisyooni lagu ilaaliyo, inuu Somaliland yidhaha anaa ka taliya waa beentii, waxba kama jiraan. Waxa la wuxuu hayaa oo isla hayaa ma jiro, tiisaa ku filo, taayada ha noo daayo.